Dhammaan wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaanada saaxiibadaya iyo xogayaha guud iyo saraakiisha sare ee meesha fadhiyado, kulligiin waxaa iyo shacabka iyo mudan iyo marweyn, waa idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta la furay dugsigii luuqadaha, sida Kornel Axmed sheegay, dugsigii luuqadaha lahaan jirnay. Marka wixii wasaaradda dhinaca shacabka ay leeyihiin, dhinaca oo rayidka ay leeyihiin, dhinaca kale waa isla leenahay oo waa isla soo keenay. Waa waxaan u wada dhannahay, waxaan ku kala gedisannahay maaha. Marka waa isla qaadanay, waana aad iyo aad fikrad qof bay ka soo baxda, qof kale waa qaata. Wasiirkay ka timid, wasiirka waxay ka yimaadeen, wasiirka waa bareelihii, yacni dalladii aniga noo shaqaysay waaye. Marka siduu isaga u keenay ba anaga u qaadanay. Horta marka ugu horeyso waxaa ugu heliya ee tacliinta. Tacliinta waa laga hadlay, tacliinta niman macallimiina iyo niman kale ka hadleen. Tacliinta waa shay muhiim. Waxaa la yidhi "Utlub alcilma walow bisiin", waa tii uu yidhi xildhibaanka, min almahdi ila luxdina waa la yidhi, labadaba way jiraan. Marka horta tacliin lagama weynaado. Waa marka waxaad ogaan kartiin Nabiga calayhi salatu wasalaam 40 jir uu ku bilaabay, ilaa 63 sano la gaarayay waxbuu baranaya, waxbaa loo sheegayay, ilaa heer la gaarsiin la yidhaahdo "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu." Si u rabay inuu wax u qabto markiiba aan waxba ka fakan. Marka tacliinta aad bay u fiican tahay, waxbarashada aad bay u fiican tahay. Qof aan wax baran waa qof aan indho lahayn. Waxaa waaye aljahl waa iska dulaam, waa mugdi. Marka mugdiga Ilaahay naga soo saaro. Waxaan aad aad ugu hambalaynayaa wasiirka iyo intii la soo qabanqaabisay in maanta naloo furo luuqadaha lagu baranayo, khaasatan luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga, Ingiriiska, America haddaad tagtid, Ingiriis haddaad tagtid, luuqadda Carabiga haddaad ku hadashid, turjumaan waa helay. Laakiin waxaa laga yaabaa marka luuqadda aad xarabka aad tagtid oo adiga aad rabtid inaad meel gashid, ninka meesha jooga oo aad rabtid inaad Zamzam ku weydiisid oo hotel ku weydiisid, ma yaqaano af Ingiriis, ma yaqaano. Marka aniga muhiimadda goor doorkan koowaad horta waa luuqadda Carabiga, taasaan raacsannahay. Waa kusoo koobay. Marka horta luuqadda Carabiga si fiican naxwaheeda iyo qiraa'adeeda alla si fiican horta in loo barto. Midna waa mid shaqo, midna waa mid diineed. Carabiga wuxuu ku sahlaya diinta xataa inaad wax ka fahamtid, dhaqanka inaad wax ka fahamtid, siirooyinka inaad akhrisid, kutubadooda inaad akhrisid, waxbaad ka faa'iidaysaa. Laakiin tan kale waa shaqo, waa raashin kuraasisho iyo yacni shaqo kuweydiisasho iyo nin oo ku dhibi lahaa inaad iskagala hadasho, war aniga xagga gadolka igu dhicin iyo yacni lafaa ku gaasatid tan kale. Laakiin muhiimadda waxaa ah oo na anfacayo waa luqadda Carabiga ah. Waa Qur-aanka, waa taqaan, qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj. Marka Qur'aanka macanihiis waxaad ku baran kartiin marka adinka aad fahamtaan, safiinu salaad aad ku baranaysaan, manhaaj aad ku baranaysaan, waxyaabaha marka maxaan ku rahaa asaasiyaadka Islaamka aad ku baranaysaan. Marka horta wasiirka aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waana marka maxaan ku rahdaa wax aan la soo daahnay ayay inoo bilaabay. Marka kheer Allah siiyo, isagana ajar uu ka helayaa, annagana aan waxbarashada aan ku dadaalo. Waxbarashada ha lagu dadaalo, weynaan ma laha, yaraan ma laha, ha la soo camro. Nin walba sida la sheegaya, macallimiinta ay sheegayaan, ikhtiyaarka adaa iska leh. Haddaa rabta Ingiriis aad dhehen, haddaa rabta maalkeed dhehen, laakiin anigu waxaan raacsanahay oon support garaynayaa luuqadda Carabiga, si walba iyada noo anficaysa.